بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 19aad ee kitaabka Arbiciina Nawawi waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 14aad ee cunwaankiisa la yidhaah xurmatu lmuslimi wamataa tuhdaru. Qofka muslimka ah Ilaahay qiimaha uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay sida uu u qadariyey iyo marka dhiiggiisa la daadin karo qof muslima wakhtiga uu yahay ayuu xadiidkani inoo tilmaamaya. Culimo fara badani waxay u arkeen xadiidkani inuu yahay sida Caliy bnu lmadini oo kale markuu ka hadlayey wuxuu idhi diinta islaamku afar xadiid ayay ku dul wareegtaa, waa xadiid ka mid ah ama waa rubucu diin oo diinta haddii afar loo qaybiyo qayb ka mida ayuu xadiidkani noqonaya. Waayo wuxuu ka hadlayaa xadiidkani in dadka muslimiinta dhiigooga la ilaaliyo oon lagu khaldamin ama si fudud aan loo dilin. Waxyaabaha runtii laga naxa waxa ka mid ah ama Ilaahay laga magan galo waxaa ka mid ah qof idiloo intaad disho aad odhanayso qof kalean ku mooday, ama aad odhanayso kama buu iiga dhacay, ama aad odhanayso cid buu iila egaaday. Waxay tusinaysaa ama ay daliil u tahay in dhiigga muslimiintu una agtaada waxbaba ka ahaynba, wax alla wuxuu ka yahayba inuuna jirin ayay daliil u tahay ama ay calaamo tusinaysa tahay. Afartii qodob ee xadiidka aynu ka sharxi jirnay ama afartii dhinac waxaa maanta cashirkeennan inaga hadhi doona raawiga inaynu tilmaanno. Waayo raawigu waa Cabdulaahi bni Mascuud, horaynu u soo tilmaannay, markaa ku noqon mayna cashiradeenii hore ayaynu ku soo qaadannay. Can ibni Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu allaha ka raalli ahaada canhu xaggiisa e, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi, qaala rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allaahu allaha Ilaahay naxariistiisu calayhi dushiisa ha ahaato oo wasallame allaha badbaadiyo ama allaha salaame eh, Nebi Maxamed wuxuu yidhi laa yaxilu xalaal ma aha damumri'in qof dhiiggii xalaal ma aha, qofka oo muslimin muslim ah, bisababin sabab xalaal ku noqon maayo. Bisababin innagaa soo gelinayna oo mustanaha ilaa biixdaa alaain meel laga soo reebo mustathnaa minhu yuu u baahan yahay. Bisababin sabab xalaal kuma aha min alasbaabi asbaabta ka tirsan ilaa biixdaa alaain saddex sababood ama saddex khaslo mid ahaan mooyaane. Athayibi waa ninka reerka soo maray ama qofka reer soo maray, azaanii ee haddana zinaysta, kaa waa la dilayaayo diinteenna ayaa ina fartay kaa in la dilo, waa kow. Wa nafsi waa naftii oo binafsi naftii ay dishay loo dilayo, nafta naf dishana waa loo dilayaa oo waa ka labaad. Wa taariki waa kii ka tegey lidiinihi diintiisa ka tegey, almufaariqi ee haddana faaruqay liljamaacati jamaacada faaruqay. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariyu Bukhaari iyo wa Muslimun Muslim baa wariyey. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ka hadlayaa qof muslim ah inaan dhiiggiisa la daadin karaynin ilaa saddex arrimood mid ahaan inuu soo galo mooyaane. Inuu isagoo reer soo maray dembiga zinada la yidhaah uu ku dhaco, kaa dhiiggiisa waa la daadinayo waa la dili, waa kow. Iyo inuu qof kale naf kale inuu dilay oo naftaa uu dilay kiioo loo qisaasayo ayaa isagana la dili oo waa qofka labaad. Iyo inuu isagoo muslim ahaan jiray diinta islaamka uu ka baxo oo uu gaaloobo, kaana waa la dilayaa. Saddexdaa sababood ayaa horta qof muslima dhiiggiisa loo daadin karaa, saasay ka dhigan tahay. Saddexda qodob mid mid baynu isku dul taagiye. Qofka zaaniga ah marka la dilayo, zaaniga labaa loo kala qaadaa.
Inuu yahay nin dhallinyar ah oo reer xalaala aan soo marin oo dembiga zinada ah ku dhacay, iyo inuu yahay nin isagoo reer soo maray, ama reerku hadda ha u joogo oo isagoo hadda reerkii qaba ayuu zino ku dhacay, ama reerkii way kala tegeenoo hadda reerba ma haystee, laakiin markii horuu reer soo maray haddana dembigii zinada ahaabuu ku dhacay, kaana dhagax baa lagu dilayaa. Waa ka reerka soo maray. Shan shardi marka laga helo qofka reer soo mara dhagax baa lagu dilayaa. Qofka dhallinyarta een reer xalaala soo marin ee dembiga zinada ah ku dhacana 100 jeedal baa laga jarayaa. Haddaba ka 100-ka laga jarayo Qur'aanka ayaa inoo sheegay, oo Qur'aanka ayuu inoogu yaalaayo. Rabbigeen baa leh ninka zinaysta iyo gabadha zinaysataba fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda, mid kasta waxaad ka jartiin 100 jeedal ku dhufta baa la yidhi. 100 jeedal ayaa lagu dhufanayaa markuu qofku dembiga zinada ah ku dhaco isagoo dhallinyar ah. 100-kaa jeedal buu Ilaahay xaddiisa ka dhigay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida ee hadda runtii dee adduunkeennan lagu arkay beri dhoweyd, nimankan gaalada ah ee waxyaabaha baadhbaadha nin ka mida ayaa yidhi dadkii zinada daa'imi jiray ee zinada joogtayn jiray xalkoogii baan helay, iyo dadkii khamrada daa'imi jiray xalkoogii baan helay, dawadoodii baan helay buu yidhi. Ilayn dad baa jira nolosha ka dhaca oo meelaha beeraha uun jiifa oo bahasha uun cabba ama makhmaradaha ku jira oo dumarkaa uun wata. Dadkaa nolosha ka dhacay waa nin gaal ah oo gaaladu ay ku kalsoon tahay. Wuxuu yidhi jeedallaan u hayaa buu yidhi, waa la ulaynayaayo marka la uleeyo ee jidhkoodan la garaaco way miirsanayaanoo xumihii way ka hadhayaan buu yidhi. Waa arrinkii diinteennu ay inagu baraarujisay inoo sheegtay. Isla markiiba kaniisado badan iyo gaaladii kale qaar badan oo kamida sidaan warka ku hayno way ka qayliyeenoo waxay yidhaahdeen ninkaa warkaa sheegay Sacuudigaa laaluushaye hala ogaada hala baadha bay yidhaahdeen. Sacuudigaa laaluusho, xarameynkaa laga soo laaluushay macnaheegu weeye, muslimiintaa laaluushayoo noo dhaha yidhi weeye. Sidaana maahee, diinteennu waxay sheegtay dawaa ku jirta. Ama ha ahaado qof zaani oo la jeeda lagu dhufanayo, ama ha ahaado qof khamriilaa oo jeeda lagu dhufanayo, shaygan ay diinteennu sheegtay xalkii ummadda iyo noloshii ayaa inoogu jirta. Haddaba markaynu doonayno qofka reerka soo maray ee dhagax lagu dilayo, shan shardi ayaa loo baahan yahay qofka. Shan shardi marka dhagax lagu dilayo. Horta kow, qofkani waa inuu reer soo maro isagoo baaliq ah, isagoo baaliq oo qaangaadha. Isagoo carruura haddii gabadh loo dhiso oo carruurnimadii isagoon qaangaadh ahayn gabadhii loo dhisay uu gogol kula kulmo oo gabadhii ay carruurnimada ku kala tagaan oo kadib uu zino ku dhaco, la odhan maayo reer buu soo maray, waayo carruur buu ahaa markii reerka xalaashaa uu maray. Shardiga koowaad qofku inuu reer soo maro. Shardiga labaad waxaa la leeyahay xilligii qaangaadh inuu ahaa waa shardiga koobaad. Reerka markuu haystee loo guuriyey waa inuu qaangaadh ahaa, baaliq. Shardiga labaad haddana waa inuu caaqil ahaa, qof caaqil ah oo caqlile waa inuu ahaa. Waxaa inaga baxaya nin waalan haddii reer loo dhiso, reer xalaala, oo isagoo waalan reerkiisii uu la kulmo oo kadibna uu haddana gabadh ka sinaysto, waa marfuuculqalam waa muxsanoo waa la dilayaa lama odhanayo. Wuuba waalan yahaye, ma isagaa wax qabtaba, waxbaba ma qabanaye. Waa shardiga labaad caaqil inuu yahay. Shardi saddexaad ayaa jira. Markan reerka loo dhisayey, reerka xaaska xalaashaa markuu soo marayey, waa inuu ninkani xor ahaa. Isagoo addoon ah haddii reer loo dhiso oo markuu gogol kula kulmo isagoo addoon ah kadib uu xoroobo, uu zino ku dhaco, la odhan maayo ha la dilo oo dhagaxa lagu dilo, waayo naaqis buu ahaayo xorba muuna ahayn. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad waxaa la doonayaa, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, reerkii xalaasha ahaa saddexdii shardi markuu buuxsado, waa xor, waana qaangaadh, waana caaqil, haddana reerka xalaasha ee loo dhisay waa inay gogol ku kulmaan.
Gogol waa inay ku kulmaan reerkan xalaasha ah, waa inay gogol ku kulmaan. Laakiin haddii ninka gabadh loo guuriyo oo iyagoon is aragba uu dembi zina ah ku dhaco, la odhan maayo dhagaxa lagu dilo, reer buu lahaaye. Gabadhu iyadoo reer leh oo ninkeegiiba ayna is arkin, haddii gabadhaasi ay zine ku dhacdo, la odhan maayo dhagaxa lagu dilo, ila ninkeegiiba ismayna arag eh. Waa inay nin reerkani reer is arkay waa inay yihiin. Waa shardiga afraad. Nikaaxa iyo guurkuna guur xalaal ah waa inuu yahay, guur xalaal ah waa inuu yahay. Nikaaxan ay ku kulmeen iyo gogashani guur saxiixa baan doonayaa, cafwan, guur saxiixa waa inuu yahay, nikaax saxiix ah. Nikaaxu hadduu faasid yahay oo nikaax faasidihi hadduu meesha yaallo, waxaa lagu leeyahay nikaaxa ay ku kulmaan saxiixna uuna ahayn, dee waa nin zinaysto, zine labaad sameeyey uun. Isagoo dhallinyar ah hadduu zinaysto waa 100 jeedal. Hadduu zine labaad ku noqdo, ha la rajmiyo maaha, ninkani reerma soo marine, waa 100 jeedal. Sidaa unbaa lagu wadayaa oo hawshu saas unbay u dhacaysaa. Shantaa shardi marka qofka laga helo, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaade, dhagax in lagu dilo ayay diinteennu ina fartay. Shanta shardi waa maxay? Waa inuu xor yahay oo uu baaliq yahay oo uu caaqil yahay oo reer xalaala uu soo maray, gogol ku kulmeen welibana, oo haddana nikaaxaasi nikaax saxiixa uu yahay ee nikaax faasida uuna ahayn. Shantaa shardi haddii ninku uu leeyahuu zino ku dhaco ama gabadhu ay ku tilmaaman tahay zino ku dhacdo, waa dhagaxa lagu dilo. Waxaa la isweydiiyey, dhagaxan lagu dilayaa muxuu ahaa? Dhagaxan lagu dilayaa horta muxuu ahaa? Culimmadu way ka jawaabeeno, guri baa dumay oo gurigan xalaasha ay soo mareen zina markay ka daba dhacdo gurigaasi waa dumayaayo, reerku ma nagaado hadday zina soo gasho. Zina hadday soo gasho reerkaasi lagama yaabo reer nagaado inuu noqdo, ma nagaanayo. Haddaba zinadani guri bay dumisaye, gurigii la dumiyey dhagixiisii uu ninkanaha lagu dilo baa la yidhi. Waa gurigii la dumiyey dhagixiisii. Caruur ayaa agoon noqotay oo xaasas baa bilaa rag noqday ama rag baa bilaa oorin noqday, guri idil ayaa dumay. Wixii keliyahaayuu shaydaan ku farxayey ayaa la sameeyey. Kolkaa kol haddii dembigaasi uu dhacay, dhagaxa lagu dilo weeyaan ninkaa warkiisu. Maxaa daliil u ah in ninkaa dhagax lagu dilayo? Horta in la dilayo xadiiskeenanaa daliil u ah. Dhiigga qofka muslimka ii xalaal ma aha ilaa saddex arrimood inuu sameeyo mooyaane. Isagoo oo sayib ah oo reer soo maray inuu zinaysto, dhiiggiisu waa xalaal. In la dilayo xadiidkana sheegaya. In dhagax lagu dilayana xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray, Cumar binu Khadaab ayaa saxaabadii rasuulka ugu khudbeeyey. Nebi Maxamed qur'aankii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa ee lafdigiisa la nasakhay, xukunkiisana aan la nasakhin: ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata. Saxaabadana nina kuma khilaafin. Ashaykhu odayga waa qofka reer soo maray, iyo washaykhatu gabadha reerka soo martay, idaa zanayaa labaduba markay zinaystaan, farjumuuhumaa labadaba dhagax ku rajmiya, albatata go'naan isagoo ah. Haddaba aayaddaa lafdigeega la nasakhay ee laakiin xukunkeegu uu baaqiga yahay waxay tilmaamaysaa qofkaa in dhagax lagu dilayo ayay tilmaamaysaa. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam saddex qof ayuu rajmiyey, uu dhagax ku dilay. Xadiidka Bukhaari ku qoran ee Bukhaari uu soo saaray, nin Maaciz la odhan jiray, waa xadiidu Abi Hurayra, rasuulka ayaa rajmiyey Maaciz sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka kale Imaamu Muslim uu soo saaray waa min xadiidi Sulaymaan ibni Burayda. Xadiidkaana gabadh Khaamidiye la odhan jiray, Alkhaamidiya, Nebi Maxamed ayaa rajmiyey oo iyaduna reer bay lahayd. Xadiidka kale Muslim uu soo saaray waa min xadiidi Cimraan ibni Xusein, gabadh reer Juhayne ah ayuu rasuulku rajmiyey. Waa saddex qof. Xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Anas ibnu Maalik ayuu gabadh zino qiratay rasuulku u diray. Markaasuu yidhi, Anasow soo rajmi, ayuu rasuulku yidhi gabadhaa. Gabadhaana Anas ibnu Maalik ayaa soo rajmiyey, Allaha ka raalli ahaadee. Waxaa haddaba loo arkay dembiga zinada la yidhaah nasabkaa ku baaba'a, abtirsiinta ayaa ku lunta, ummadda ayaa ku dayacanta, carruur idil oo cid biilinaysa aan lahayn baa zinada ka dhalata, oo cid aabbaa oo u naxaysaa ayna jirin ayaa zinada ku dhalata. Dee Ilaahay koonkan wuu islaaxiyeye, in la fasahaadiyo ma aha. Dembigaa zinada ah sidaa ayay culimmadu u arkeen ama ay uga hadleen, waana dembi aad u adag. Waxay culimmadu yidhaahdeen, talow ma muslimka unbaa la rajminayaa mise dadka kale sida murtadkii iyo dimmigii iyo iyagoo gaalo ah hadday zinada ku dhacaan reerna leh waa la rajmin? Maya, waa la rajminayaa murtadka, waana murtadka kolkaa dembiga riddadiihina waa gaar, dembiga zinadiihina waa gaar. Hadduu ninku gaal inagu dhex nooluu yahay oo axkaamta islaamka in lagu fuliyo ogol, waa nin dhimiya, habadiida hadduu doonayo axkaamta islaamka. Kol hadduu dhimi yahay inala nool isagoo reer leh, haddii uu ku dhaco zino waa la rajminayaayo, ha la rajmiyo uunbaa la odhanayaa. Markaa war ninka ha la rajmiyo ama gabadha ha la rajmiyo, hadda waa gaalo ha la rajmiyo, yuuna xukunkeenna raalliba ku ahaanin. Sheekha Ibnu Xajar la yidhaahdaa Tuxfaha markuu marayey wuxuu yidhi, marka la soo qabto dhimiga uu yidhaa xaggee laygu wadahaye, la yidhahdo dhagax baa lagugu dilaya, waa lagu rajminayaa, hadduu islaamo uu yidhaa waaban islaamayaa, islaamku muxuu tirtiri jiray wixii ka horreeyey oo dhan. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, ninkaa gaalkee inagu dhex nool marka uu zinada ku dhaco isagoo reer leh ee la soo qabtee la yidhaha waa lagu rajmini, haddii uu yidhaahdo waaban islaamayaaba, uu islaamo, way ka dhacaysaa. Islaamnimadaa ayaa tirtiraysa ama baabi'inaysa. Waa sida uu Tuxfaha ku leeyahay sheekheenni Ibnu Xajar, Allaha ka raalli ahaade. Muqniga ayay iswaafaqsan yihiin oo sidaasoo kale ayay ku caddeeyeen. Laakiin Nihaayaha waa ka duwan yahay sheekha Ramli oo isagu war kale ayuu ku sheegay oo wuxuu leeyahay waxba ka dhici maayaan buu leeyahay, waxba ka dhici maayaan oo mas'aladaasi waxay ku xidhan tahay buu yidhi, ka farcamaysaa towbadu xadda miyay ridaa? Towbadu asalba xadda miyay kaa ridi? Adoo khamri cabbay haddaad Ilaahay u towbo keento, xaddii khamrigu miyay kaa dhacaysaa? Mise waxaa lagu leeyahay war xaddii waa lagugu leeyaha lagugu fuliyo? Waa mas'ale khilaafiya. Kolkaa towbadu wuxuu qabaa Ibnu Ramli, towbadu sideedaba xadda ma rido, laakiin cuquubo alla iyo cadho alla ayay kaa tirtiraysaa. Oo adoo khamri cabbay haddaad Ilaahay u towbo keento, dee Ilaahay wuu ku cafiyi karayaa, towbadaadana waa aqbali karayaa, laakiin dembigii lagugu lahaa miyay ridaysaa buu leeyahay. Waa masale khilaafiya oo maya, xaddii miyay ridaysaa? Asaxa wuxuu qaatay inayna xaddu dhacaynin oo qofkaa lagu fulinayo isagoo dimiya dilkii, isagoo khamri cabbay hadduu towbo keenoo la helo haddana waa lagu fulinayaayo hal la dilo uunbaa la odhanayaa. Qodobka labaad ee qofka muslimka ah dhiiggiisa loo xalaashado ama dhiiggiisa loo daadin karo waa inuu qofkaasi uu yahay qof qof dilay. Qof qof dilay shuruudaa isna loo baahan yahay. Qofku hadduu qof dilo shuruudo ayaa loo baahan yahay. Waa inuu horta kas u dilay. Hadduu ka ma' yahay looma qisaasee, mag baa meesha timaada. Waa inuu kas camdi, waa inuu meesha yaallo oo si camdiyoo kas ah ayuu u bedi, welibana maxdi waa inuu yahay. Welibana markuu dilayey waa in wax lagu dhinto uu qofka wax lagu dhinto waa inuu qofka u isticmaalo. Hadduu dhirbaaxo oo dhirbaaxadii uu u dhinto, dee dhirbaaxo looma dhiman jirine dil laga soo qaadi maayo, ha loo dilo la odhan maayo. Hadduu qofka ku qayliyo waa ku yidhaahdo uu intuu naxo wadnuhu go'o, dee la odhan maayo qaylada waa lagu dhiman jiraye ha loo qisaasa la odhan maayo uu ku qayliyeye ha loo qisaasa meesha ma taallo ila waa, laakiin dembi meesha uu iman oo dee qofkan islaamka inaad ku qaylisa ma aha.
Haddana waxaa kaloo imanaya magtiibaa meesha imanaysa, waa inuu camdi yahay. Hadduu doonayo qofkan shakhsiyadiisaba yuuna u qasdini, waa laba ciidan oo islaynaya, ciidankaa kaa soo hor jeeda ayaa tooganaysaa, kaa doonaysa ayaa doonaysaa inaad disho. Raggaa haddaad u qasado kaa doonto inaad disho, dee kaad ku dhufataba waad u qasadaye, waa haddii lagu qabto laguu qisaasi, oo waxaa lagu odhanaya waa nin nin dilay ama naf naf dishay weeye, ha la qisaaso. Qisaastu waxay ku xidhan tahay dadka qofka laga dilay inay iyagu dalbadaan ay yidhaahdiin ha naloo qisaaso, laakiin inta lagu soo qabto un lagu dili maayo. Waa inay dadkii yidhaahdiin ha naloo qisaaso, ama waa inay yidhaahdiin mag baanu ku cafinay, ama waa inay yidhaahdiin bilaash baaban ku cafinay. Saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin, inay yidhaahdiin ha naloo qisaaso, iyo inay yidhaahdiin mag hana siiyo, iyo inay yidhaahdiin habana loo cafiyo. Qisaasta intaan la fulinin waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira qofku hadduu aabbihii dilo ama hooyadii dilo ama adeerkii dilo waa loo qisaasayaa, laakiin aabbuhu hadduu ilmihiisa dilo loo qisaasi maayo. Aabbuhu hadduu ilmihiisa dilo ha naloo qisaasa meesha ma taallo. Oo sababta aan loogu qisaasaynin waxa weeye, aabbahani wuxuu sabab ugu noqday ilmaha inuu adduunka keeno. Kii adduunkaba ku keenay miyaad adigu sabab ugu noqon inaad adduunka ka kaxayso? Waa maya baa lagu leey, waalidkaa waa maya. Haddaba ninku hadduu xaaskiisa dilo ha loo qisaaso un yaan la odhanin, ama gabadhu hadday ninkeega disho ha loo qisaaso un yaan la odhanin. Waayo masaladaa waxa ka horreeya sharciyan inay carruur isku dhaleen iyo in kale. Hadday labadan qofee midkood midka kala dilay ay bilaa ubad yihiin waa laysku qisaasayaa markay ehelkoogu codsadaan. Laakiin labadan qof ee midi midka kala dilay hadday ubad isku haysta, ay ubad isku dhaleen, qisaasta yaa wax laga weydiini oo la odhan ma la qisaasa kaa ubadkaa wax laga weydiin. Dee ubadkan haddaad disho ayaan lagu dileenbe, ma kii ay magtiisa lahaayeen haddaad disho ayaa lagu dili? Ilan ubadkani aabbahay hala dilo hadduu yidha ama hooyadii hala dilo hadduu yidhaahdo, waalidkiibuu noqonayaa qof adduunkii ka kaxeeyey. Kolka haddii labada qof ee isqabaa ay carruur isku leeyihiin laakiin dilna uu ka dhaco, layskuma qisaaso. Waayo dee carruurtan ayaa qisaastii xaq ku yeelatay, oo carruurtiiba aabbahood dhaxalkiisii yeelanaysa ama hooyadood dhaxalkoogii yeelanaysa. Dee cidda codsi fulinaysa, cidda codsi soo gudbinaysa ee codsigooga la aqbalaya waa carruurta. Carruurtana haddaad iyaga laftooda uu waalidkood dilo, aabbuhu dilo ama hooyadu disho, dee lama qisaasi jirin. Sidaa darteed laysku qisaasi maayo. Masalada haddaba dadka isqaba ee isdilaya way inaga dhacdaayo, way inagu badan tahay. Dadkeenna waxaa la moodaa un halaysku qisaaso unbaa la odhanaya. Masalada waa in la kala qaado oo loo kala qaado inay carruur isku leeyihiin iyo inaan carruur isku lahayn. Waa sharciyan nooca ay culimmadu uga hadleen mas'alada ayaa noocaasa. Waxaa loo baahan yahay haddaba nafta naf disha waa loo qisaasi, laakiin hadduu muslimku gaal dilo loo qisaasi maayo. Xorta iyo addoonkana hadduu addoonku uu wax dilo waa halkeega, laakiin ka xorta ihi hadduu dilo ka addoonka ah laysku qisaasi maayo. Lab iyo dhadigna waa laysku qisaasi oo ha laysku qisaasaa la odhanaya. Dee dilkana waxaa loo qaybiyaa sabab iyo shardi iyo mubaasharo. Sabab iyo shardi iyo mubaashara loo qaybiyaa. Sidaa darteed qofka haddii aad la baashirto oo toosaad u disho waa lagu dilayaa. Haddii adan la baashirin adigu eed u qaqabato ama aad dabinka soo geliso oo midina uu toos u dilo, waxa qisaasta loo raacayaa ka tooska u dilay. Kan kale u qaqabtayna xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo iyo Ibnu Maajahba, ninka qaatilkii haddii qof la dilo oo kelmad bedhkeed aad ku yeelato, kelmad bedhkeed, ma aha xoolo, ma aha gacan, kelmad bedhkeed haddaad ku yeelato qof la dilay, aakhire Ilaahay wuxuu ku soo xashrin doonaa kiyoo labadaada indhood dhexdooda lagu qoray naxariistii Ilaahay waa ka quustay kaasi. Waa kelmad bedhkeed buu hadda ku leeyahay dilka. Ilaahay ayaynu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala inaynu dhiig islaam daadinno ama aynu faraha la gallo. Ilaahay ayaynu ka magan gallay. Waxyaabaha fogfog qaatilba loogama dhigo, lagama soo qaado inaad qaatil tahayba.
Haddaad ceel qodo, ummadda waa inaad ka oodaa. Meel waddaa haddaad ka qodo ama la wada leeyahay, meel adigu aad leedahay haddaad ka qodato, cidda ku dhacda dee adiga kuma taallo, ila meeshaadii baad ka qodataye. Waa inaad adigu meeshaadii hadday tahay, maxaa meeshan soo geliyey, goormuu idan u helay weeye, idan goormuu u helay weeye. Laakiin waddo iyo meel la wada leeyahay waa laguu soo raacayaa adi, haddii ceel intaad qodo cidi ay wax ku noqoto. Waxay culimmadu isweydiiyaan, kol haddii ceelka laysku raacayo oo gaadhiga xaaladihiisa laysku raacayo oo tusaale ahaan oo kale waxyaabo badan laysku raaci karayo, ninka gabadh guursada ka warran bay yidhaahdeen. Haddaad gabadh guursato oo gabadhii aad aroosto oo ay uuraysatay, uurkii ku dhimato, miyaadan gabadha aduu dilin? Gabadh baad guursato, way uuraysatay, maxay ku dhimatay gabadhii? Uurkiibay ku dhimatay. Uurkanay ku dhimatay yaa lahaa? Biyahani waa biyahaagii, sow ma aha? Dee sabab ay u dhimatay miyaadan adigu lug meesha ma ku yeelanaysaa bay yidhaahdeen. Adigu eed ma yeelanaysaa gabadhaa uurkaagii ku dhimatay? Dembi ma ku yeelanaysaa? May, dembi kuma lihid. Wax dembiyood ku leedahay ma jiro, waayo waa asbaab fog baa la yidhaahdaa kuwaasoo kale. Mas'alada saddexaad, ninka diinta islaamka ka baxa, diinta macaan intuu dhadhamiyo ninka ka laabta, ninkaasi diintii macaanayd buu dhadhamiyuu ka noqdaye, xal kale male oo in la dilo aan ahayn, ninkaa ha la dilo uun. Hadda gaalka kale ee diinta islaamka aan soo gelin, isaga ha la dilo un lagu odhan maayo, waayo kani intuu macaankeegii dhadhamiyey, uu wanaaggeegii arkay, ayuu haddana ka laabtay, wuu ka xun yahay gaalka kale. Kolkaa ninkaa diinta islaamka ka baxayna dhiiggiisu waa xalaalo, waa la dilayaa. Saddexdaa arrimood, saddexdaa qodob ayaa horta qofka loo dilaa oo dhiiggiisa loo daadiyaa. Balan eegna xadiidka. Can ibni Mascuudin, Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, radiya allaahu, allaha raalli ahaado, canhu xaggiisa allaha ka raalli ahaade, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allaahu, Ilaahay naxariistiisu, calayhi, rasuulka dushiisa ha ahaato, oo wasallamo, allaha badbaadiye, wuxuu rasuulku yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in, qof dhiiggii, qofka oo muslimin, muslima. Halkaa waxaa la yidhi ereygaa demihi waa faacil, laakiin mudaaf baa ka maqnaa oo isagu mudaafun ilayhi buu u ahaa. Iraaqaa la soo qadarayaa, ilayn xukunkan xilliga ah damku waa daate, daate laguma tacalluqiyo. Oo iminka haddaad tidhaahdo doofaarku waa nijaas ama aygu waa nijaas, waxaa lagu odhanaya aygu waa nijaas ahaa, oo aygu waa daate, suu nijaasu yahay. War aygu waa nijaas ha odhan, taabashadiisaa nijaasa dhe. Ficilka ayaan eeg, diintu waxay ka hadashaa afcaasheenna, waxaan inagu samaynayno. Kolkaa taabasho, kaadidu waa nijaas markaad leedahay, ama kaadidu waa xaaraan haddaad tidhaa, khamrigu waa xaaraan haddaad tidhaa, waxa lagu leeya war khamrigu waa daata la arki karo. Xukunkan xurmadiihina waa xukun daatada, xukunba ma qabto. Khamrigu waa xaaraan maxaad uga jeedaa? Saxda marka la doonayo khamriga cabidiisa xaaraan, cabid marka meesha la keeno wuxuu aadamuhu samaynayo weeyaan. Diintu ficilkeennay ka hadashaa, ka xaaraan noqonaya ama waajib noqonaya ama xalaal noqonaya waa ficil inagu aan samaynayno. Haddaba markuu rasuulku yidhi laa yaxilu damu mri'in, dhiig qof dhiiggii xalaal ma aha, waxaa la ogaaday xilladani inayna dhiigga toos ugu tacalluqaynin ee iraaqa inay meesha ku jirto. Laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in, qof dhiiggii in la daadiyaa, qof dhiiggii in la daadiyaa xalaal ma aha, qofka oo muslimin, muslima, qof muslima dhiiggiisa daadintiisu xalaal ma aha, diinteennu ma ogola. Waxaa jira ereyga damihi waa nakiro, nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Demkani waa nakiro oo ama nafta kaga jar, xalaal kuma ahe, xaaraan baad ku dhacday, ama xubin ka goo ama ka dhiiji, dhiig yar iyo dhiig weyn qof muslima inaad ka daadisaa xalaal kuma aha oo diintu ma ogola. Waa dhiig yar iyo dhiig weyn bayna diinteennu ogolayn. Haddaba markaynu nidhaa laa yaxilu iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggii daadintiisu xalaal ma aha markaynu nidhaa, halkanuu rasuulku ka hadlay hadda eega, Dhiigga daadintiisii baan xalaal ahayne, haddaan ciijiyo ka warrama, intaan un guriga qabto un haddaan daba ka warrama. Ile rasuulku ma odhan in la dabaa xalaal ma aha, wuxuu yidhi in dhiig laga daadiyaa, in midi lagu dhufto, in xabad lagu dhufto, in wax dhiig ka yaaciyo muslim lagu sameeyaa xalaal maaha buu rasuulku yidhi. Culimmadu waxay yidhahdeen haddaba haddaanu dabno amaanu neefta ku qabannoon ciijinno ka warrama bay yidhahdeen, xalaal ma noo tahay taasi? Ilan dhiigga maanaan daadinine. Waxaa lagaga jawaabay maya, xalaal ma aha. Oo waxaa lagu ogaaday inayna xalaal ahayn mas'aladan waxaa la soo qaatay shaygii qaalibka ahaa, qaalibkiibaa la soo qaatay. Oo marka qof la dilayo waxa qaaliba baa la yidhaha ama waxa fara badan baa la yidhaahdaa in wax dhiig ka diyaaciyo lagu dhufto. Laakiin khayrulqaalibka haddaad ciijiso ama aad laydh ku qabato ama aad maqaska ku dhajiso ama aad intaad figayso aad bad ku tuurto, dee waa isku midun, waa dilkii un weeyaan, xalaal ma aha. Dariiqa la dariiqaa doonayso ku dilo. Laa yaxilu damu mri'in, ereygan imri'in waa labka. Talow maxaa diinteenna damu mri'in loo yidhi? Ninka dhiiggiisu xalaal ma aha in la daadiyaa, oo gabadha in dhiiggeega la daadiyaa ma xalaal baa haddaba? Ilayn imri'in waa nin, gabadhana imra'atun baa la yidhaha, ta baa lagu daraa. Xadiidkani nin buu ka hadlaye, gabadhba kama hadlin baa lagu odhan karaa. Laa yaxilu damu mri'in, imri'in waa qof nin ah, dhiiggiisa in la daadiyaan xalaal ahayn. Waxay culimmadu yidhaahdeen gabadhuna way soo gelaysaa uun, oo iyadana dhiiggeega in la daadiyaa ma bannaana, laakiin ninka waxa loo magacaabay waa lisharafihi baa la yidhi, sharaf weyn buu ninku leeyahay. Waxaa kaloo ninka loo magacaabay inta badan dagaal marka lasoo hadal qaado cidda uu dhex maro ayaa rag ah baa la leeyahay, oo ragga uunbuu dagaalku inta badan dhex mara, inta faraha badan weeye, dumarka waa laga badan yahay. Waxaa kaloo la yidhi damu mri'in markaynu eegno asbaabta sharafta ilaahay uu siiyey iyo asaaladiisa iyo khalabatu dawaraani alaxkaami calayhi, inay inta badan axkaamtu isaga ku dul wareegto, iyo inuu yahay ninka dagaalka tunka u rita ayaa ninka loo magacaabaye. Nin iyo gabadh iyo khunfe saddexdaaba, lab iyo dhadig iyo labeeb, saddexdaaba dhiigooga in la daadiyo diinteennu ma ogola oo waa mamnuuc baa lagu yidhi. Laa yaxilu xalaal ma aha, laa yajuusu bay culimmadu yaxiludaa ku macneeyeen, maba bannaana. Iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggii daadintiisu, qofka oo muslimin muslima, qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana. Haddaba shardigaa muslimina markaynu keenno maxaa inaga hadhaya? Gaalka xarbiga ah iyo gaalka dhimmiga ah dhiiggooda in la daadiyo ka warrama bay yidhaahdeen culimmadu. Gaalka haddaad dagaal ku wada jirtiinoo ninkaad islaynayseen uu yahay, dhiiggiisa in la daadiyaa way bannaan tahay, oo muslimintanuu rasuulku inagaga saaray. Nin gaaloon adigaba ku bixinaynin, adiguna markaad qabato dee bixin maysid, waa dilaysaayo. Gaalka muqaatilka ah ama muxaaribka ah dhiiggiisa in la daadiyaa waa bannaan yahay. Gaalku hadduu dhimmi yahay la daadin maayo dhiiggiisa. Gaalka kugu dhex nool ee adiga kula nool waa la ilaalinayaa, sidan muslimiinta loo ilaaliyo uunbaa loo ilaalinayaayo, xataa cidda ku soo gardaroota waa la difaacaya oo muslimiintu way difaacayaan. Laa yaxilu xalaal ma aha iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggii daadintiisu xalaal ma aha, qofka oo muslimin muslim ah, bisababin sabab lagu daadiyo oo min alasbaabi sababaha ka mida, ilaa biixdaa halaain, saddex sababood midkood mooyaane. Saddex sababood ayaa midkood loo daadin karaa oo la odhanayaa qofkaa dhiiggiisa waa loo daadinaya. Waa saddex sababood. Saddexda sababood waxa ugu horeeya athayibu, ninka sayibka ah, azaanii ee haddana zinaysta, azaanii ee haddana zinaysta ee zine ku dhaca. Sayibka waxaa la yidhaha waa ismi faacil oo faciil ah, haaba ayuu ka yimi, haaba oo bimacnaa rajacaa wuu noqday. Sayibka waxaa loo yaqaanaa carmal ayaa la yidhahdaayo, carabtu inta badan dumarkay u taqaanaa, inta badan sayibka dumarkaa loo isticmaalaa, laakiin waa magac rag iyo dumarba ay wada leeyihiinoo qof kaste oo reer soo maray, reer xalaala soo maray, Ayaa thayib la yidhaahdaa. Waxa dumarka inta badan thayib loo yidhi, thayibku waa noqde, idhi hawey, waa noqde. Ragga iyo dumarka reerka isqaba yaa xaafadooda dib ugu noqda? Asal ahaan yaa xaafadooda dib ugu noqda? Reerkani hadduu dumo, yaa xaafadoodii dib ugu noqonaya? Dee gabadhii, dumarkii. Waayo dumar waa cawra oo bannaan isma taagaan, laakiin ninku keligii ayuu noolaan karaa, gidaar buu ku noolaan karaa, wax kale iska daayo. Laakiin gabadhu waa thayib oo mar kasta oo reerkaasi uu dhaawac soo gaadho ama uu dumo, waxay dib ugu noqonaysaa qoyskoogii. Thayib waa noqde markaa, waxaana looga jeedaa qofka reer xalaala soo mara, rag iyo dumarkuu dooni ha ahaado. Waana shan shardi baynu u shardinay, shan shardi ayaynu u shardinay: inuu xor yahay markuu reerka soo maray, uu baali qaangaadha yahay, oo caaqil yahay, oo meher sax ah uu soo maray, oo haddana gogol ay ku kulmeen. Shantaa markii laga helo ayaa la odhanayaa waa athayib azani, ee uu zine ku dhaco. Welibana zinaduna waa maxay? Zinadu, azani waa maxay macnihiisu? Zaaniga waxaa loo yaqaanaa man awlaja ow uulija fiihi xashafatu aadamiyin, waa qofka geliya ama la geliyo xashafo aadami. Xashafo aadami, aadamiga xashafada waxaa loo yaqaanaa, xashafada waa koborta ayaa Soomaaliga la yidhaahdaayo, waa cawrada ninka inta horee malaasan ee baarada markii la yaraa laga gooyey, intaa qadarkaa hadduu ninku uu gabadh uu intaa uu geliyu ku qariyo, waxaa la odhanayaa wuu zinaystay. Laakiin intaa hadduuna ku qarinin ee cawrada uu dul dhigo ama labada cawro ay isdul dhigaanuun, la odhan maayo zinay galeen oo waa zinay sameeyeen lama odhanayo hadday isdul dhigaan. Ninka haddii intaa hore laga gooyo ka warrama, intaa hore haddii laga gooyo ee xashafada la yidhaah, xashafadaasi intay la eg tahay baa la eegayaa. Inta xashafadaasi inta ay la eg tahay, haddii intaa in la eg tusaale ahaan uu gaadhsiiyo ama uu geliyo, markaana waxaa la odhanayaa zinuu sameeyey, oo qadarkeegaa hadduu geliyo zinuu sameeyey. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninku cawradiisan hadduu laabo ka warrama bay yidhaahdeen, hadduu qalloociyo gebigeediiba wuu laabayoo iyadoo laaban ayuu kolkaa geliyey, ma la odhanayaa zino ayuu ku kacay? Ama waxbuu ku duubay oo intuu wax ku duubay ayuu iyadoo wax ku duuban. Fuqahadu waxyaabahay ka hadli jireen waad la yaabaysiin. Hadda iminka se uma jiro waxyaabaha isticmaalaanay condom iyo wax yidhaahdiin. Fuqahadu way ka hadli jireenoo hadduu wax ku duubo ka warrama bay odhan jireen, waa condom hadduu xidho un weeyaan. Si dooni ha ahaatee, xaaladaha marar badan baa la qiimaynayaayoo la odhanayaa qofkani zinuu ku dhacay, axkaamtii zinaduna way ka ratibmaysaa. Welibana waa inuu cawradiisaa geliyo fii qubulin xaraamin, qubul xaaraan ah ayuu geliyey, licaynihi buuna xaaraan u yahay. Asal ahaantiisa qubul xaaraan u ah, cawro dumar oo xag hore ah oo xaaraan ka ah ayuu geliyey intaa kobartiisaa ama cawradiisaa hore. Culimmadu waxay isweydiiyeen, licaynihi maxaynu u leenahay? Qubulkani waa qubul asal ahaan xaaraan uga ah. Mararka qaar baa ayuu xaaraan noqdaayo shay soo darriyey sababtiibuu xaaraan u noqdaa. Haddii gabadha caada ay ka timaado iyadoo xaaskaagiiyo inaad la kulantaa waa xaaraan. Haddii haddana iyadoo caadale uu la kulmo, dee nin zinaystay laga soo qaadi maayo. Haddaba meel xaaraana buu u tegey, laakiin wuu zinaystay lama odhanayo, waayo waa reerkiisii, dembi buu ku dhacay, laakiin xaaraan ma aha. Xaaraantaasi ma aha licaynihi, waa licaaridin oo waa dhiiggan yimid aawadii ayay gabadhani xaaraan u noqotay. Welibana khaalin can shubhati alfaacil, marka uu cawradiisa gelinayo cawrada dumarka ee la odhanayo wuu zinaystay, saddex arrimood waa inuu ka midhan yahay. Waxa jira waxa la yidhaha shubhatulfaacil. Shubhatulfaacil waa inay meeshu ka maqan tahay. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha shubhatulmaxal. Shubhatulmaxalna waa inay meesha ka maqan tahay. Waxaa kaloo jira wax kaloo la yidhaha shubhatu dariiq. Shubhatu dariiqna waa inay meesha ka maqan tahay marka la odhanayo wuu zinaystay. Gabadh buu u tegey, cawradiisiibuu geliyey. Saddex shardi waa in shubhatulfaacil ay ka maqan tahay, shubhatulfaacil waa inay shubhatulmaxalna meesha ka maqan tahay, waa inay shubhatu dariiqna meesha ka maqan tahay. Saddexdan shubho maxay kale yihiin? Shubhatulfaacilka marka laga hadlayo waa ninkanoo waa ninka oo u taga ama u galmooda Gabadh ajnabi ka ah laakiinuu reerkiisii moodayo. Gabadh buu arkayo, xaaskiisiibuu u haystaa, wuu u galmooday. Hawshiisii markuu gutay kadib buu ogaaday inayna xaaskiisii ahayn. Wuu zinaystay la odhan maayo. Sababta aan loo odhanayninna shubhatulfaacil weeyaanoo Ilaahay dannigeennan buu inoo raacaa. Ana cinda danni cabdii bi, anuu addoonkayga melihiisa agtiisaan ahaaday, kolba wuxuu iga malaysto. Ninkani xaaskiisiinimo ayuu gabadhan ula kulmayey. Inta badan waxay masaladaasi ka dhacdaa ama ay ku dhacdaa Soomaali ay ku dhacday. Anigu waan kolley waan ka war helay ragay ku dhaceen, waan ogahayoo rag waxway iiga sheegeen, yidhi wayna soo martayba. Welibana nin masale adag ay soo martay oo sodohdii la kulmay ayaa jiray. Sabab kale maaha, waxa weeye Soomaalida dee Soomaalidii hore way ku dhici jireen. Sababtuna waxay ahayd guriga Soomaalidu ay galaan buul buu ahaa aan albaab la xidho lahayn. Ninkani waxaa laga yaabaa reerkiisa inuu bil ka maqan yahay. Kolkaa qof dumar ah ayaa carruurta seexinaysa, ninkana maqni ku og. Way iska ag seexatay carruurtii, way ku aggama'day. Gabadhii carruurta dhashayna waxaa laga yaabaa inay Harar samaynaysa ama hawlguri. Dumarka Soomaaliyeed hawlaha gurigay ka shaqayn jireeni, inay hawlguri ku maqan tahay oo guryuhu intay dumarku isku wada yimaadiin bay hal meelay iskugu iman jireen. Markaasay shaqo wada qabanayeen, habeenkaa lagu soo jeedayo. Waa la iscaawin jiray oo xaafadba mar baa la caawin jiray. Saas oo kale ah waxaa dhici karta gabadhii guriga lahayd inay cid soo caawinayso isla reerkan wada degan ah. Ninkuna safar buu ku maqnaa, wuu soo galay, dee waxbuu taataabtay, waana madow oo laydhna ma jiro. Qofkan weyn wuxuu u fahmay waa gurigiisiiye, xaaskiisii unbuu u fahmay. Xaaskiisii markii uu u fahmay ayuu dee la mucaamalooday. Markuu hawshii dhammaystay kadib buu ogaaday inayna xaaskiisii ahayn. Waxalla wax dembiya oo ugu jiro oo la odhanayo wuu zinaystay ninkaas ma jirto, zinu ku dhacay lama odhanayo. Dadkan qayilo laftooda mid ka midihi sheeko noocaa u eg ayuu maalin ka sheekeeyey. Isagu intuu kala wareegtay uu isbedelay ayuu soo caraabay, tuuluu ka caraabay oo reerkii tag buu is yidhi. Gurigiisii guri aan ahayn oo ninuu garanaya ah ayuu ku garaa, ayuu kuma garaacina wuu galay. Busto yaroo meel yaalla ayuu isduuduubay oo uuba seexdayba. Markii dambe hurdadii ka soo toosay uun buu yidhi cuntada isiiya iyo maxay isii iyo buu gabadhii la hadlay. Gabadhuna way garatay oo dee xaafadan jaarka ah nin ah inuu xanuunsaday bay ayay moodayoo dee way ka naxday. Dee markuu wax sidaa weegay uu arkay inuu khaldan yahay, aayar unbuu kabaha qaatay, wax alla wuxuu ku hadla male. Isagana dee gurigiisii buu moodayey. Way dhacdaa markaa howlo noocaasoo kale u dhaca, shubhatulfaacil baa la yidhaahdaa. Xataa ilma hadduu ku calool galo oo ilma uu sidaa ku calool galo, waladu zine lama yidhaahdee, ninkanuu ku soo abtirsanaya oo ninkanuu ku abtirsan doonaa. Shubhatulfaacil waa inuu ka maran yahay oo ninkani reerkiisii waa inuuna moodaynin. Waxaa jira shubhatulmaxal wax la yidhaha, shubhatulmaxalna waa inuu ka maqan yahay. Qofkani haddii addoon shurako lagu yahay oo isaguna uu leeyahay cid kalena ay la leedahay, hadduu u galmoodo dee diinteennu ma ogola, waayo addoontan isaga kelidii ma leh, ummadidil baa wada leh. Hadduu u galmoodo zinada, kiiskii zinada lagu qaadi maayo, waayo shubhatulmaxal baa meesha taalo. Meeshan isna xaq buu ku leeyahay, dad kalena xaq bay ku leeyihiin. Shubhatulmaxalkaa dartii ayaan la odhanayn ha lagu qaada kiiskii. Shubhatu dariiq la yidhaah baa jirta. Ninkan hadduu wadaad u meheriyo oo gabadhana waa la qarsaday oo aabbaheed waa laga qarsaday, ilayn wadaad baa uga dhigay inuu meherkani sax yahay, nikaaxun bilaa weliyin buu yidhi waa sax. Dee Abu Xaniifa wuu qabaaye shubha la yidhaahdo shubhatu dariiq weeyaano, haddii meher noocaasa uu qofku ku kaco, aqoon badanna uuna lahayn isagu, ninkan sheekha ana uu aaminay un waxa sheegay inuu wuxuu sheegayaa inay diin tahay oo sidaa gabadhii uu kula mucaamaloodo, la odhan maayo wuu zinaystay. Xataa ilmaha ku calool gala la odhan maayo waa waladu zine. Shubha la yidhaha shubhatu dariiq ayaa meesha taalla. Marka uu haddaba qofku zinaysanayo waa in horta cawradiisa uu cawrada dumarka dhex geliyo, welibana qadarkaa aan sheegnay, ama biyaha ka yimaadiin markaa ama biyayayna ka imanin.
Saddexdaa shubhana waa inuu ka maqan yahay. Saddexdaa shubho, shubhatulfaacil iyo shubhatulmaxal iyo shubhatu dariiq, waa inuu ka maqan yahay. Welibana dee reerkiisii waa inuuna moodaynin inuu dembi caadiyo zino uu u kasayo waa inuu yahay. Waa inagii xagga hore ku soo marnay, ninku hadduu habeen u badheedhuu yidhaa caawa waan zinaysanayaa, oo luuqluuq tago oo gabadh xijaaban oo niqaaban uu qabsado, uu ka dan dhammaysto, intuu qasbo ay xaaskiisii noqoto, isagu muxuu islahaa markii uu haystay? Ma wa xaaskaagii la kulan buu islahaa, mise wuxuu islahaa zinayso? Zinaysuu islahaa. Dee ninkaa la xadi maaye, laakiin dembi baa xagga alle looga qorayaa oo dembiile ayuu ninkaasi qasadkiisa iyo niyadiisa ayaa laga abaalinaya. Waynagii soo marnay. Laa yaxilu, xalaal ma aha, iraaqatu dami mri'in, qof dhiiggii daadintiisu, qofka oo muslimin muslim ah, bisababin sabab lagu daadiyo oo min alasbaabi asbaabta ka tirsan, ilaa biixdaa halaain, saddex mid ahaan uun mooyaane. Athayibi, masalada athayibi haddii la godo oo athayibu la yidhaha waa gaar, haddii la hoos dhigo athayibi la yidhaha waa bedel. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah ixdaa halaaintu dhadig bay ahayd, athayibina waa lab, lab iyo dhadig yaa kala bedele baa la yidhi, naxwahaba laguma arage. Waa sidee talow athayibi? Markaa waxaa loo soo qadarayaa athayibidan khaslo, khaslati thayibi, ninka sayibka, qofka sayibka ee reer soo mara khasladiisi iyo tilmaantiisii mooyaane, azaani ee haddana zinaysta. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofku hadduu qof xaaraan ugu tago, xagga dambe uga tago, xagga dambe hadduu uga tago, maxaa laga yeelayaa? Isaga ma la odhanayaa ha la rajmiye iyo muxsin ma ahaa iyo ha la jeedalo iyo maxaa laga yeeli ninkaa? Horta waxa weeye dembigii hore ee xagga hore qubulka ahaayoo looga tegey, ka xagga dambe uga tegaya ayaa ka sii xun. Waayo qubulku mararbuuba xalaal noqdaa, marka gabadha la mehersaduuba xalaal noqdaaye, xagga dambe xataa haddaad gabadha mehersato xalaal kuu noqon maayo. Waa dembi adag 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 oo waxyaabo fool xun oo dee aadamaha aan lagu arag ilaa inta caqligoogu ka xoolaha oo kale uu yahay mooyaane ma jiro. Kolka waxaa la yidhaha wad u duburi kalqubuli bal aklad baa la yidhaahdaa. Xagga dambeoo looga tagaa waa xagga horeo looga tago wayba ka sii daran tahay bay yidhaahdeen, wayba ka sii daran tahay. Mafcuulun bihiga laakiin ka xagga dambe looga tegayo ha la dilo la odhan maaye, ha la jeedalo uunbaa la odhan, ilayn isagu muxsan ma yeelanaye. Xagga dambe ka looga tegayo reer xalaala ma soo martayoo xagga dambe ma lagaaga tegi jiray si xalaala miyaa la odhanaya? Maba noqdo xalaal. Kol hadduuna xalaal noqonayninba marnaba, isagu muxsan male oo qatligaa maaha e isaga waa jeedalkaasuu noqonaya, lama suuraysan karaya baa la leeyahay. Athayibi, sayibkii, tilmaantii sayibka, azaani ee sinaystay, iyo wa nafsi naftii oo binafsi nafta loo dilayo, naf naf loo dilayo ayaynu halkan ku arkaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur'aanka inoogu sheegay qisaastu inay nolol tahay, nolol. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, waxaa idinku sugan buu Ilaahay leeyahay qisaasta waxa loo yaqaan nolol weyn baa idinku sugan oo Ilaahay uuni uu garanayo inta ay la eg tahay. Waxaa la sheegaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari uu warinayo, nin Yuhuudi ah ayaa, ama Muslim, Imaamu Muslim xataa xadiiskiisii, nin Yuhuudi ah ayaa gabadh madaxa ka bashaaqay. Rasuulku waa u qisaasay sala allahu calayhi wasalam, oo isagana waa loo qisaasay. Qisaasta waxaa la yidhaha ninku wuxuu kugu dilo unbaa lagu dilaa, siduu kuu diluunbaa loo dilaa marka la qisaasanayo. Waa shuruudana way leedahay. Kolley qisaas marka la leeyahay shuruudo ayaa loo baahan yahay muhiim ah, oo qofka qaatilka ah waa inuu qatli la yimaado, waa inuu kas ula yimaado, waa inuu qofkani macsuum yahay. Ha loo qisaaso ayaa la odhanaya. Ilaahay baana qur'aanka inoogu sheegay oo yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi annafsu binafsi buu yidhi, Nafta nafta waa loo qisaasiyo, waa loo goyni. Xubnahana xubnaha kale waa loo qisaasaya, oo ninka farkaa gooya dee fartii waa laga goyni, ninka dheg kaa jara dhegtii waad ka jaranaysaa. Qisaastu waa noocaa. Hadduu seef kugu dilo seef baad ku dili, kolba suu kuu dilaad ku dilaysaa. Ilaa waxay culimmadu ka soo reebeen hadduu niman intay isurursadaan ay nin dilaan, intay isku qabsadeen bay nin dileen, way isku qabteen, way wada dileen, dhammaantood waa la wada dilayaa intay dooni ha la egaadaane, waa markay dilkaa ka wada qayb qaataan. Waxay culimmadu isku qabt ay ka hadleen hadday niman fara badani gabadh ay helaan ay kufsadaan, siday u kufsanayeen u kufsanayeen u kufsanayeen bay gabadhii dhimatay. Qofkana waxaa la og yahay wuxuu kugu dilo ayaa lagu dilaa. Dee nimankii hala kufsada miyaa la odhanaya ayo sida loo kufsanaya iyaguna ha dhintaan? May, kufsigaasi xalaal ma aha. Haddii ay tusaale ahaan intay gabadh isku qabtaan ay kufsadaan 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 ay saa ku dhimato, iyagana hala kufsado la odhan maayo, seef baa loo baydhaya. Ninku hadduu sixir kugu dilo, anna sixiran ku dilo miyaad odhanaysaa? Hadduu sixir kugu dilo dee sixirka yaa ogolba in sixir lagu dilo, yaa ogolba, seefunbaa loo baydhayaa oo xaggan kalunbaa loo baydhayaa. Kaasina waa qofka qaatilka la odhanayo. Shuruudahana waxaa ka mid a laba. Kow, shardiga koobaad, qaatilku waa inuu mukallaf yahay, qaangaadh. Sabi hadduu qof dilo loo qisaasi maayo. Waxaa kaloo shuruudaha ka mida inay isku qalmaan, isku beegtoomaan. Hadduu muslimku gaal dilo, dee muslimka la dili maayo, ilay waa ka sarreeyaa gaalka eh, gaalka ha loo dilo la odhan maayo. Waayo Nebi Maxamed xadiidkii wuxuu ku yidhi Bukhaari uu warinayey, waa xadiidu Caliyine, laa yuqtalu muslimun bikaafirin, laa yuqtalu la dili maayo muslimun qof muslima bikaafirin bisababi kaafirin, qof gaala dartii loo dili maayo. Ragga qaar baa wariyey oo waxay yidhaahdeen ka warrama maalintii Khaybar sawka la wariyey Nebi Maxamed inuu nin muslima dilay oo gaal dilay, gaaluu dilay sawka Khaybar rasuulku muslim u dilay, qatala rasuulullaahi yowma Khaybara musliman bikaafirin. Xadiidkaa ka warrama baa la yidhi. Xadiidkaasi waa munqaic oo waa xadiid daciif ah. Xadiidkaa hore ee Bukhaari ee rasuulku uu leeyahay laa yuqtalu muslimun bikaafirin, qof muslima la dili maayo, gaal loo dili maayo, kaa ayaa la qaadanaya. Xagga qof xor ah iyo qof addoon ah iyaga maxaa laga yeelayaa? Waa xor iyo addoon. Qofkani hadduu isagoo xor ah uu dilo qof addoon ah, miyaa loo dili mise loo dili maayo isagana? Waa xor iyo addoon isdilay weeyaan, laysku dili maayo oo siday culimmadu u badan yihiin qofka xorta ah la dili maayo oo addoon uu dilay dartii loo dili maayo, noocuu dooniba ha ahaado. Waana akharu alculamaa ayaa sidaa ku tagtay, akharu alculamaa, culimmada weynankoogu sidaasay yidhaahdeen inay ku tegeen. Waayo addoonku waa maal mutaqawim ah oo xoolihii hore uunbaa la haleeshiiyey. Xadiis Abi Daawuud uu wariyey baa jira, man qatala cabdahu qatalnaahu, addoonkiisa ka dila waanu dilaynaa. Miyaan kaa loo dila? Ka xadiiskaa ka warrama, isaga laftiisu waa munqatic baa la yidhiyo, waa daciif oo lama qaadanayo. Addoommada dhexdooda waa laysku dilayaa, addoommada dhexdooda waa laysku dili, xorta dhexdoodana waa laysku dili. Ninka xaaskiisa dila waynagii kala qaadnay, ama gabadha ninkeega disha waynagii kala qaadnay. Khayralaas iyo sharaxeennani wuuba ishaarayaaba. Sowma haysiin 312, bogga 312 wuuba ishaarayaaba masaladii marka hore aynu soo eegnay. 312 sadarka u dambeeya ka horreeya eega, muxuu yidhi? Wayuqaadu waa la qisaasi qinun addoonkii biqinin addoon kalaa loo qisaasi mutlaqankiioo la kala qaadayn. Addoonku hadduu addoon dilo, addoommadu waa toddoba nooc bay asalkoogu noqdaan. Ama mubacad ha ahaado, mid badna xora badhna addoona, ama ha ahaado qini khaalisa ha ahaado, ama mudaber ha ahaado, ama umuwalada ha ahaado, ama mukaatab ha ahaado, mutlaqantu waa addoommadii oo dhan ha laysku qisaaso weeyi. Ilaa maa malaka wixii uu milkisnaa mooyaane. Ka mukaatibin waa mukaatibkiioo bicabdihi addoonkiisa loo qisaasayo. Mukaatib baa addoon yeeshay, addoonkiisaasuu haddana dilay, dee kaa uu milkisan yahay looma qisaasayo.
Walow abaahu, aabbihiiba ha ahaadee. Wa yuqaadu farcun, faraca waa la qisaasi. Wa yuqaadu waa la qisaasayaa, farcun farciibaa la qisaasi, biaslihi asalkiisii baa loo qisaasi. Muxuu u jeedaa markaa? Ilmuhu hadduu hooyadii dilo ama ilmuhu hadduu aabbihii dilo, ilmaha waa la dilayaa oo faraca waa la dili hadduu waalidkii dilo. Wa maxramun, maxramkiibaa la qisaasi, bimaxramihi maxramkiisii kale ayaa loo qisaasi. Laba isku maxram ihi hadday isdilaan oo walaala ah, waa laysku qisaasayaa. Laa aslun, asalkii oo aabbahaa la qisaasi maayo ama hooyada la qisaasi maayo, bifarcihi ilmihiisa loo qisaasi maayo. Walaa lahu, isagaa faraca mid u sugnaadayna loo qisaasi maayo. Waxaa lagu leeyahay asalku waa aabbo iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyadu hadday ilmahooga dilaan, ha la dilo la odhan maayo, waayo waxay sabab ugu noqdeen ilmaha inay adduunka keenaan, isaguna sabab ugu noqon maayo inuu adduunka ka kaxeeyo. Walaa lahudaasina waxa weeye ilmahan faraca ah eed dhashay, kol haddaan isagii haddaad disho aan laguu qisaasaynin, isagu wuxuu leeyahay ka waran. Haddaad adigu xaaskaagii disho oo ilmo ay kuu leedahay, yaa odhanaya aabbahay hala qisaaso ilmahaaga? Dee ilmahaaguma odhan karo, ilan ilmahaaga haddaad dishaba laguma qisaasaynine. Hadday islaantaadu ku dishay carruur adu ay kuu lahayd, la odhan maayo gabadha hala dilo, waayo yaa odhanaya aabbaha iyo ayay dishay hala qisaasay carruurteedii? Dee carruurta hooyada iyo waalidka asalkiis kuma soo oogi karayaan, kiis kuma soo oogi karayaan dil ah, aabbahood iyo hooyadood iyo asalkii kuma soo oogayaan. Ka qatli zawjatin, zawjadiioo dushaba weeyaan farcahu farciisii. Zawjadiibaa dishay ilmo ay dhashay, ilmo uu sii dhalay, lama dilayo gabadha. Waa liirfihi, ila ilmaheegiibaa dhaxlaya bacdalqawadi qisaasta barhkeed, alladii kaasoo calaa abiihi aabbihii saaray. Ka qatli zawjati farcihi, cafwan, ka qatli zawjati farcihi waxa weeye waan isku idaafaynaynaa. Waxa weeye inankaaga, adiga inankaaga gabadha uu qabo haddaad disho ma lagu qisaasi? Bal hadda u fiirso, masaladii hore waxay ahayd ilmahaaga haddaad disho lagu qisaasi maaya bay ahayd. Masaladanina waxa weeye inankaaga gabadhii uu qabay eed sodoga u ahayd ayaa dishay, miyaa lagu qisaasayaa? Maya, lagu qisaasi maayo. Oo waayo see lagugu qisaasaynin? Waxaa lagugu qisaasaynin gabadhan ma ad dishay eed sodoga u tahay, yaa laga war sugayaa ee laga rabaa inay yidhaahdeen ha naloo qisaaso ama yaa naloo qisaasin? Dadkii dhaxalkeega lahaa sow maaha? Aabbihii inanta dhalay iyo walaalihii la dhashay iyo hooyadii iyo dee ninkeeguna dadkaasu ku jiraayo dhaxalkeegii buu leeyahay. Ninkeeguna maadaamuu dhaxalkeega leeyahay qisaasteedii buu leeyahay oo waxbaa laga weydiinayaa. Dadka dhaxal kale nin kamidihii hadduu yidhaha la qisaasi maayo, qisaastu halkaasay ku dhacaysaa. Haddaba haddii aabbaha iyo walaaladeedu ay ahaan lahaayeen waa la qisaasi lahaa odayga, laakiin odayga inanta dilay yaa dadka inanta magteedii yeeshay yaa kamida ama qisaasteedii yeeshay? Ilmihiisiibaa kamida oo dee qabay. Dee ilmuhu aabbaha la qisaasa ma odhan karayo, halkaasay kaga xidhmaysaa markaa. Ka qatli zawjati farcihi sidaa ayuu kuu leeyahay markaa. Waa liirfihi faraca dhexlidiisa bacdalqawadi qisaasta barhkeeduu dhaxlay, alladii qisaastoo calaa abiihi aabbihii dushiisa oo fa yasqudu wayba dhacaysaaba, halkaasay ku dhacaysaaba. Eeg, masaa'il badan ayuu soo qaadanayaa sheekhu, waad aragtaa. Ka saddexaad baynu u gudbaynaaye, wataariku waa ka ka tegey ama wataariki kii ka tegey weeyi, lidiinihi diintiisa kii ka tegey, almufaariqi ee faaruqay ama almufaariqu ee faaruqay liljamaacati jamaacada islaamka. Ka saddexaad ee la dilayaa waa ka diintiisa bedela ee diintiisii ka noqda macaanayd. Ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca way isfasirayaan baa la yidhi labadan jumlo. Almufaariqu liljamaacadu waxay fasiraysaa uun ataariku lidiinihi, ninka diintiisii bedelay. Waa ninka nooceeya? Waa almufaariqu liljamaaca, jamaacadii muslimiinta ninka ka faaruqay ee ka goostay ninkaa weeyi. Haddaba waxaa la yidhi xikmadda loo dilayo talo waa maxay? Dee jamaacadaa uu ka faaruqay iyo diintaa uu ka baxay wey, waa laba sababood, diintan uu ka baxay iyo jamaacadan uu ka goostay. Waad aragtaa xadiidkani wuxuu daliilu yahay ninka diinta islaamka ka baxa in la dilayo.
Haddaba ma nin uunbaa mise xataa gabadhu hadday gaalowdo iyadana waa la dili hadday diinta islaamka ka baxdo? May, nin iyo gabadh labadaba waa la wada dilayaa, kii diinta ka baxaba waa la dilayaa. Saa waxaa ku tegay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed. Waxay leeyihiin ataariku lidiinihidani labka ku gaar ma aha, gabadhu hadday diinta bedesho waa la dilayaa, ninku hadduu diintiisa bedelo waa la dilayaa, waa hal la dilo weeye. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa sidaa ku tegey. Waxayna deliishadeen isla xadiis Bukhaari ku qoran, waa xadiis Ibnu Cabaas. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man badela diinahu faqtuluuhu. Qofku hadduu diintiisa bedelo dila buu rasuulku yidhi. Kolkaa mantaasi waa min alfaadi alcumuumo, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, qofku hadduu diintiisaba bedelo waa faqtuluuhu, dila. Lab iyo dhadigba xadiidkaasi waa wada keenaya. Waxa mas'aladan ku khilaafay Abu Xaniife ayaa khilaafay, oo Abu Xaniifa wuxuu qabaa gabadhu hadday diinta islaamka ka baxdo laa tuqtalu buu ku leeyay, lama dilayo gabadha. Muxuu deliishanayaa Abu Xaniife? Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed ayaa nahiyey xadiidka Ibnu Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ku qoran in dumarka la laayo. Rasuulka xadiidkaa Bukhaari iyo Muslim ee Ibnu Cumar diiday in dumarka la laayo oo waa nahiyey. Kolkaa xadiidkaa Ibnu Cumar waa khaas buu yidhi. Xadiidkan Imaamulbukhaari uu soo saaray ee xadiid Ibnu Cabaasna ee man bedela diinahu faqtuluuhuna waa caam buu qabaa. Kolka Abu Xaniifa wuxuu leeyahay gabadhu hadday diinta islaamka ka baxdo la dili maayo buu qabaa, ee ninka buu xadiidkani gaar ku yahay. Waxaa la leeyahay Abu Xaniife waxaa ka xoog badan Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici warkooga, waayo cumuumkana la qaadanayaa man bedela diinahu faqtuluuhu, ninka iyo gabadhaba xadiidku wada keenaya. Midda labaad, cilada loo dilayo ninkana waa laga helaya, gabadhana waa laga helaya. Oo cilada loo dilaya waa maxay? Waa tabdiilu diin. Ninku diinkiibuu bedelay, gabadhuna diintiibay bedeshay. Labada ciladii waa laga helaya markaa tabdiilu diin, gabadhana way joogtaayo waa laga helaya, ninkana waa laga helaya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ciladaha qaar bay ku kala duwan yihiin, oo wuxuu leeyahay ninku markuu diinta bedelo gaaladu ku biirayaayo uu la soo barbar dagaalamaya. Gabadhu laakiin hadday diinta bedesho waa iska daciifo, waa dumaroo gaalada ka soo barbar dagaalami kari mayso. Taasay ku kala duwan yihiin buu qabaa. Halkaa Abu Xaniife iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici waxay kaga daba tegeen, waxay dhahan nin indhoolihii hadduu diinta bedelo ama nin laangadhoo laxaadliya hadduu diinta bedelo ma la dilayaa? Haa buu yidhi Abu Xaniifa, waa la dilayaa, ila waa nine. Oo ninkani markaa ma waxaa laga baqayaa inuu gaalada ka soo barbar dagaalamo? Waaba indhoole lugoolo ah oo curyaana. Kol haddii ciladii ay suuragal tahay kanba ay ku jirto, ma suuroobaysa bay yidhahdeen in la kala saaro ee waa hal la dilo. Gabadhu hadday diinta ka baxdo, sidaa ninku hadduu diinta ka baxaba loo dilayo. Ilaahay ayaynu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala wax diinta ka baxa, Ilaahay ayaynu ka magan gallay. Culimmadu waxay isweydiiyeen ninka murtadka ah in la dilaa waa waajib sidaynu ognahay, xadiidkanaba dee ina tusinayoon ka qaadanayna iyo xadiidkii Bukhaari, man badela diinahu faqtuluuh, waa waajib in la dilaa. Man badela diinahu faqtuluuhu waajib weeye dilkaasi. Laakiin nin nafta naf disha in loo qisaasaa ma waajibbaa? May, waajib ma aha. Saddex khiyaar baa meesha yaalla. Kolkaa saddexdan la soo reebay xukunka kama sinee, ogaada haddaba, xukunka kama sinna saddexda ereye la soo reebay, midba xukun gaara inuu qaataa laga yaabaa. Zaaniga muxsankaa in la rajmiyaa waa waajib, waa waajib. Afraadda ummaddana uma yaalla, imaamkay u taallaa. Ee ninka diintiisa bedele in la dilaana waa waajib, afraadda ummadda maaha, imaamkay u taallaa. Qofka qof dilana saddex arrimood baa isaga meesha yaalla. Haddii la cafiyo dee faruun baa laga qaadi, haddii mag lagu cafiyena dee magtii keenuun baa la odhan, haddii hana loo dilo la yidhaahdana markaasay tahay in loo dilaa, markaasaa loo dilayaayoo la odhanayaa waa in loo dilaa baa la odhan. Halkan haddaba markaynu sidaa u eegno, culimmada khilaaf aad u dheer baa ugu jira. Balan xadiidka ku yara noqonno. Xadiidkani wuxuu ina moodsiinayaa qofka muslimka ah waxaa loo dili karaa saddex arrimood oo qura. Sideed arrimood oo qofka loo dilo ayaa jirto ay culimo kala sheegeen oo kutubta meelo badan ku sheegan.
Saaxirka rag baa qaba towbaba ma lehe, hala dilo uun. Qofka bahiimada u taga ama xoolaha ka u taga, rag baa qaba ha la dilo uun. Aayad qur'aana Rabbi wuxuu kaga hadlay qolooyinka dhuljiifka loo yaqaano ee waddooyinka intay tagaan dhuljiifka ah. Aayadda qur'aankaa Rabbi muxuu ku lahaa jamaacada dhuljiifka ah? Ee xataa salbin iyo dilid iyo waa qutaacu dariiqi, waxyaabo badan baa loo soo qaatay. Kolkaas saddexdan ma xasribaa oo saddexdan uun baa la dilaa diinteenna, oo xasrigu waa xaqiiqi mise waa idaafi? Kuwo kalaa jire e saddexdan unbuu rasuulku inoo sheegay ma nidhaahnaa? Intaba waa la yidhi. Ragga qaar baa qaba waa xaqiiqiyo, waxa kale la dilayo oo dhani kuwanun bay soo hoosgelayaan baa la leeyahay. Taariku salaadka ha la dila haddaad tidhaahdo, kuwanun buu soo hoosgelayaayo almufaariq liljamaaca wey, jamaacadii muslimiintuu ka tegey, sifadana laga helaya almufaariq liljamaaca ah. Kolka kuwanun bay dib ugu soo noqonayaan bay ragga qaarkood qabaan. Laa yaxilu xalaal ma aha damumri'in qof dhiig, iraaqatu damimri'in qof dhiiggii daadintiisu, qofka oo muslimin muslim ah, ilaa biixdaa alaain, bisababin sabab lagu daadiyo, min alasbaabi asbaabta ka tirsan, ilaa biixdaa alaain saddex mid ahaan in lagu daadiyo mooyaane. Afayibi ninkii sayibka ahaa ee reerka soo maray, gabadhuna waa lamide, azaani ee zinaystay, wanafsu iyo naftii oo binafsi nafta kale loo dilayo, wa taariku kii ka tegey lidiinihi diintiisa, almufaariqu ee haddana faaruqay liljamaacati jamaacada. Xadiidkan hal qodob oo su'aal adagi ay ku jirto ayaa jira. Waxa weeye, maxaa laga hadlayoo la yidhi qofka islaamka in dhiiggiisa la daadiya xalaal maaha baa la yidhi. Saddex unbaa muslimiinta laga dili karaa, laakiin kuwan la soo reebee mustathnee saddexdii ihi, maadaama muslim laga soo reebay, inay muslimiin yihiin bay ina moodsiinaysaa. Kolka waxay culimmadu yidhaahdeen haddaba wa taariku labada hore garanay oo waa sax. Ninku haddii uu sayib yahay, uu zinaysto isagoo reer soo maray, dee diintii muu ka baxay mise waa muslim caasiya? Waa muslim caasiya, waa sax, waa muslim la soo reebay kaasi oo waa sax. Ninku haddii uu naf dilo oo una xalaashanin, dee diinta islaamka kama bixin eh, waa muslim caasiya oo ilaahay mashii'adiisu hor yaallaa isna. Laakiin ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, ninkaasi muslimba maahee, sideebaa muslimiinta looga soo reebay? Aduu markaa tidhaa raggii baa yimid Caaisha mooyaane, haddii aad tidhaa maan lagula yaabaynin oo Caa'ishi marka hore ma raggay ku jirtay baa lagu odhanaya. Ataariku lidiinihidan muslimiin baa laga soo reebay, ma muslim baa? See looga soo reebay? Markaa waa mas'ale ay culimmada xadiidku isweydiiyeenay yidhaahdeen maxaa mustahnayaadda loogu daray kan? Eeg, waa masale la isweydiiyey. Kolkaa xagga qaalibkaa la eegay waynu odhan karnaayo, maadaamay labada hore muslimiin noqdeen xaggaasaa la eegay. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen culqadii islaamka ama wanaaggii islaamka ayaa kan diintiisa bedelay weli kasii dul muuqda, oo sidaa darteed nin gaali hadduu sayladda tago oo nin murtadoo addoona uu arko, miyuu iibsan karaa siday culimada muslimiintu qabaan? Ma iibsan karo. Ninkan gaalkii addoon gaala uunbuu iibsan karaa, addoon muslima looma ogola. Oo waxaa la diidayaa maa ilaahay dee wax saldano iyo awooda gaalada idinma saarin baa layna leeyahay, inuu gaal uu awood kuu yeesho lama ogola. Kolka waxay haddaba ay halkan aynu ka eeganaynaa gaalkan sayladda tegay ee addoonka iibse is yidhi, addoon murtada markuu la kulmo diintu ma ogola inuu iibsado, waayo weli dee culqadii islaamka xidhiidh la leh. Saasaa halkan muslimiintii lasoo reebay loogu daray qofkan, waa lagu daray. Gaalada lama yidhaahdo soonku waajib buu ku yaho ha soo qalleeyaan, laakiin murtadka maxaa la odhanaya? Intuu murtadka ahaa salaadiya soonkii waa laga rabaa, waayo culqadiibaa weli ayaa dul saaran. Xadiiskan lix arrimood oo laga faa'iidaysanayo ayaynu ku gebagabaynaynaa. Waa lix qodob oo xadiiskan aynu ka faa'iidaysanayno. Lixda qodob een ka faa'iidaysanayno haddaynu eegno qodobka ugu horreeya ama ugu qodobka koobaad haddaan eegno, waxaan isweydiinaynaa aayadda qur'aanka Rabbi uu ku yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya abaalkoogu waxa weeye wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu, in la dildilo ama la deldelo, ow tuqdaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama lugiya gacmaha laga gooyo. Aayaddaa Suuratulmaa'ida waa aayadda 33aade sawta sheegtay qolo afraadoo la laynayo oo saddexdan qolo midna aan ahayn. Maxaa lagaga jawaabayaa?
Qoladaa aayaddu sheegtay zunaadii ma aha, qaatiliintiina ma aha, murtadiintiina ma aha. Kolkaa xadiidkani saddexda uu sheegay waa maxay? Ragga qaar waxay yidhaahdeen aayadda intaan la soo dejinin ayuu Nebi Maxamed xadiidka ku hadlay bay yidhaahdeen. Kolkaasuu Ilaahay aayadda soo dejiyey, waa qolo afraadoo lagu sii darsanayo uun. Halkaasay la mareen ragga qaarkood. Laakiin waxaa la leeyahay sidaa maahee, goormaa la dili jiray? Markay wax dilaan. Goormaa la deldeli jiray? Markay waxna dilaan waxna boobaan, cirdigana ay meel kaga dhacaan. Goormaa gacmaha iyo lugaha laga goynayey? Markay xoolo dhacaanayna naf dilin. Kolkaas sidii fuqahadu ay masalada uga hadleen, kolkaa dee xilliga la dilayo qaatiliin weeyaano, waa qaatilkeennanun, saddexdeennan bay ka mid yihiin ee dheeraad hamoodina. Waa mas'alada koowaad ee xadiidka aynu kaga hadlayno. Mas'alada labaad waxa weeye, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin, muslimka dhiiggiisa xalaal ma aha in la daadiyaa. Waxaynu ka fahmaynaa xillu damilkaafiri, ninka gaalka ah dhiiggiisa in la daadin karo isagoon saddexdii tilmaamood midna ahayn, isagoon zaanigii ahayn, qaatilkiina ahayn, murtadkiina ahayn, gaalka waa la dili karaa sidaan xadiidka ka qaadanayno. Kolkaa culimmadu waxay yidhaahdeen hadduu dhimmi yahay lama dili karo, laakiin hadduu xarbi yahay waa sidaa aynu xadiidka ka qaadannay oo waa arrin sax ah oo waa la dilayaa, ha la dilo bay culimmadu yidhaahdeen. Mas'alada saddexaad, annafsu binafsi marka la leeyahay nafta naf ha loo dilo, cumuumkaasi wuxuu keenayaa in nin xor a la dilayo oo addoon loo dilayo. Xortu hadduu addoon dilo in xorta la dilayo, muslimka in la dilayo oo dhimiga loo dilayo. Abu Xaniifa sidaa ku tegey, laakiin culimmada kale way diideenoo waxay qaateen xadiidkii aan sheegaynay ee Bukhaari ku yaalay ee muslim nin gaal ah loo dili maayo rasuulku uu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Xagga xorta iyo addoonka inaan la isku dilayninna aayadda qur'aanka ah ayay qaateen ee Ilaahay alxuru bilxuri yidhi, xor waa la dili oo xor baa loo dili, waalcabdu bilcabdi, addoon waa la dili oo addoon baa loo dili. Laakiin lama odhan alxuru bilxuri waalcabdi. Haddii la odhan lahaa alxuru bilxuri waalcabdi, xorta ha la dilo oo xortana ha loo dilo, addoonkana ha loo dilay noqon lahayd. Waa alxuru bilxuri, xorta xor ha loo dilo, waalcabdu bilcabdi, addoonkana addoon ha loo dilo. Ana alxura laa yuqtalu bilcabdi, markaa saasuu Imaamu Shaafici ayuu qaatay oo halkaa ayuu kaga baxay. Mas'alada afraad, annafsu binafsi cumuumkeega markaynu eegno, nafta naf ha loo dilo, wax af leh haddii lagugu dilo iyo wax culus oo dhagaxa oo culays kugu dilaya haddii lagugu dilo, labadaba in laguu dilayo ayaa laga qaadanaya xadiidkan. Wax af leh, hadda masalada culayska waa masale laga hadlo. Wax culus haddii lagugu dilo bilaa af ah, qofka waa la qisaasaya. Waa sida cumuumka laga qaadanayo annafsu binafsi, waana qowlka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed ay ku tegeen. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed ayaa ku tegey shayga culus haddii ee culays kuu dilaya haddii lagugu dilo in lagu dilayo, af bayuuna yeelanine. Mas'alada shanaad, attaariku lidiinihi, cumuumkaa culimmadu waxay yidhahdeen waxaa la moodayaa in laga qaadanayo ninku hadduu yahuudi ahaa oo intuu yahuudinimadii ka baxo uu nasraani noqdo in la dilayo ayaa la moodaa xadiidkaa, waayo diintiisiibuu ka baxay, yuhuudi buu ahaayo nasraani buu u wareegay, waa la dilayaabaa la moodaa xadiidkani siduu sheegayo. Asalkuna wuxuu ahaa ninku markuu diinta islaamka ka baxo, meeshuu dooni ha u baxo markaa, ama diin la'aan ha u baxo ama diimo horoo jiray ha u baxe, taa in loo dilayo ayuu asalku ahaa. Kaa ayuu asalku ahaa, waa ninka diinta macaan ka baxa weeye. Mas'alada lixaad waa masalada ugu dambaysa een ku soo gebagabaynayne asayib iyo walqaatil iyo walmurtad waxay ay bayaan u yihiin baa la yidhaah ama ay bedel ka yihiin ereyga biixdaa alaain. Kolkaa lama kala bedeli karo dhadig iyo lab oo si loo kala bedelaba, oo kuwaasina waa wax isku noocaba ma aha, kuwaasina waa tilmaamo, kuwanina waa dad, dad iyo tilmaan. Ma waxaad odhanaysaa been baan arkay Cali mooyaane? Cali maad ka soo reebi kartaa been? Oo marka horeba ma isgeeyaan, ma isgalaan. Dadka inta isku noocaa la kala reebaa. Kolkaa waa sidee sayibkan oo qof ah iyo qaatilkan oo qof ah iyo murtadkan oo qof ah maxaa biixdaa alaain loogu bayaamiyey?
Culimmadu waxay kaga jawaabeen mas'alada khisaal baa loo soo qadarayaa si warku uu sax u noqdo. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayaynu kaga bixi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.